Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee buuraha Calmiskaad ayaa sidii fiintii uga qayliyey halista diyaaradaha shisheeye ee ka qayb qaadanaya dagaalka buuraha Calmiska. Sidoo kale shacabka ayaa dalbanaya in dowladda Puntland ay wadamada shisheeye uga dambeeyaan diyaaradaha duqeymaha geysanaya, iyadoo shacabku ay dhaheen waa in diyaaradaha duqeymaha geysanaya Puntland dowladdeeda lagu wareejiyaa oo saraakiisha amni ee ciidamada difaaca Puntland lagu wareejiyaa, ama waa inay bataatanba joojiyaan duqeymaha.
Dowladda Maraykankana mid baan ugu baaqaya: Maraykanow, haddaadna taageeraysaan, diyaaradaha annagana siiya, annagaa wadanayna, annagaa dagaalka ku gelayna. Haddaad nagu saacidaysaan, diyaaradaha annagana siiya, ciidamadayada siiya. Kuwa kiciyaya, kuwa dejiyaba waa leenna, kuwa haddii allaba waa kuuron yahay ku dagaalama waa leenna. Maraykanoo, hubkana sii, saanadana sii haddaadna taageeraysid, diyaaradahana na sii, annagaa duqayntayada ku filan. Annaga haddaanu Somaliland isdifaacayna, taageerada keliyaanu caalamka ka rabnaa waxaa weeye hubka iyo saanadda iyo dhaqaalaha hana siiso wixii naga awoodo, laakiin tababarka ciidamada iyo dhaqaalaha iyo mushaharka annagaa bixinayna.
Sidaad la wada socotaan, ninna beerkiisa cayriin uma qarin karo. Wax kasta oo la dhaho yaan laga hadlin, ha laga aamuso, marka ugu dambaysa xaqiiqadu bannaanka ayay imaanaysaa. Imaaraad inuu cadow cadowtullaahi yahay oo uu yahay hombabaro. Anugu Imaaraadka waxaan u bixiyey hombabaro. Hombabaradu libaax bay soo sidaa baa la dhahaa. Imaaraadku waa sallaan ama jaranjarada wadamada lagu burburiyo, weliba wadamada Islaamka ah. Imaaraadku dowlad ma dhise ee dowlado dhisan ayuu burburiyaa. Tusaale waxaa idinkugu filan markii ciidamadii Suudaan ee militarigu ay cagta mariyeen maleeshiyaadkii RSF ee Imaaraadku garabka ka taagnaa, markii meel kasta laga saaray, shalay oo ugu dambeysay magaalada Khartuum laga saaray, ayuu wuxuu u yeeray Cabdifataax Al Burhaan, isagoo ku yidhi waa in lala furo wadahadal. Mataqaanaa ninkii mataqaanaa Janjawiid watay, RSF watay iyo Suudaanay wadahadal fura. Way ku gacan seereen militarigii Suudaan, waayo Imaaraadku waa sidiisaba waa noocaas weeye. Waa kuwaana saraakiisha ciidanka difaaca Puntland oo ku sugan furimaha. Waxay hadda fariin u direen Puntland, waxayna dhaheen dowladay shacabka taladiisa iyo culummada qaata oo baaris ha lagu sameeyo diyaaradahan duqeymaha geysanaya. Mar hore ayay ka hadleen culamaa udiinku, aniguna aragtidayda ku dhiibtay, idinkuna aad ila fogeysay. Boqolaal caddaymood oo sidii oogga waa beri u cad ayaan halkan idinkula wadaagaya. Askariga sarkaalka ah ee hadlayna fariintiisa waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ka bilowno. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Intaana u gudbin caddaymaha, waxaad hal mar ila aragtaan fariinta uu diray mid ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan furimaha dagaalka.
Si deganba oo qabata qiimayn baa laga rabaa dowladda. Tan kale, hadalka adinku waa dhibsateen, laakiin ciidan ahaan annaga wuxuu noo yahay hadalkaa shacabka ku hadleen irbad kululayso ah. Dalka innaga iska leh, dowladaha shisheeye waxbaynu ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay iyagu male dalka mandate baan ku heshiinay, dowladdaana kula heshiisay inay dalka inala xoreeyaan oo wixii taakula ayna siiyaan. Cidda la rabo inay ka jeekinto, ilaaliso, hubiso, wax la ogaato waa idinka. Cidda la rabo shacabka inay qanciso waa idinka. Cidda wixii khalada oo ciidan ahaan iyo shacab ahaanba ka dhaca inay xalliso oo meel saarto oo cid ka dhaahiso waa idinka. Mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Laakiin haddaan qof qaldamay taargad garayno, ciddii aa wax ku tuhmayseen oo aad og tihiin oo u madax bannaan tihiin, horeyna inaynoo ka qabataan bayba ahayd ba haddii cid wax tuhunteen. Laakiin hadalladaa waa hadallo xamaasadeed, hadallo dhiirigelineed wey, hadallo ay ciidanka kii Soomaaliyeed kii curyaaminaya iyo kii shisheeye curyaaminayaba inay dhaliilaan. Adeer, aniga aragtidayda way ku saxan yihiin baan leeyahay, laakiin wixii khalada idinkaa noo qaabilsanoo madaxdiiya inaad saxdaan. Waa la isdhaliilaya oo ina Jabuutaawi baan waxa ka haya. Ina Jabuutaawi dowladda uu yidhi dowladda caashabarida boorsada ku jirta aragtay, maxay u arki weyday ninka Dhan oo qofka dilay oo iska sii socda maxay u qaban weyd? Diyaaradaha godadka duqeeyey, god diyaaradda duqaysay, gaariga bilad buruufka laga dhigay ee gacan ee buuxay raran ee qaraxa sida maxay u arki weyday? Shaqooyinkiinni way taasi. Idinku kor joogtaya. Haddii khalad naga dhaco, shacab ka dhaco, ciidan ka dhaco, idinkaa la rabaa inaad waxna u culuqdaartaan, waxna haddii alle waa kuuroon yahay wixii aan kiis ahayn. Laakiin ummadda yaan dembiila laga dhigin. Hadallada kacdoonka waa arkayseen markii dadka la rafay, dad baa xadgudub samaynayey oo dad ulaynayey. Ma waa raalli baad ka ahaydeen? Waxaasoo dhan baa dadka ka dhacaya. Idinka intaasaan idin leeyahay inaad joogtaysaan mas-uuliyadda shacabka, mas-uuliyadda ciidanka, mas-uuliyadda dalka iyo mas-uuliyadda dowladahayna garab siinayaba. Idinka ayaa maandheedu haysta, idinkaa mas-uuliyaddeedii laydinka rabaa. Laakiin wixii shacabka cabsi gelinaya oo baqdin ku abuuraya oo inay cid farta ku fiiqaan ama shisheeye wax khalda, shisheeye wuu khaldami karaa, inay sheegaan in dadka laga cabsi geliyo maaha. Yay bahasho Imaaraat jacaylna ka noqon. Taa waa idin leeyahay, waa idinku kordhinaya.
Okay, goorma ayuu soo baxay shakiga iyo tuhunka laga qabo diyaaradaha shisheeye? Ma xuma maanta haddii Imaaraadku aniga i caawinayo, uu la dagaalamayo Daacish, goobahooda uu duqaynayo, oo mataqaanaaye meelaha aan rabo uu duqaynayo, ma xuma. Tuhunku maalintuu bilowday waxay ahayd maalintii Daacish ay dhaheen waanu duqaynay, oo ciidamada difaaca Puntland goobtii ay dhaheen waanu duqaynay la tegey, oo hal god oo xataa ololaya la waayey, hal god ah oo ololaya la waayey. Maalintaas waxaa la sheegay in ay tuureen wax blue light ah, blue lighta diyaaraduhu tuuraan oo bugta camal oo qaraxyada u eg duqeymaha in ay tuureen, shaqana ay qabsadeen. Ma saraakiil bay qaateen, ma dhaawacyay u qaadeen, ma mataqaanaa ma hubbay u soo dejiyeen, lama hubo. Laakiinse wixii ay tuureen blue light miyuu ahaa, ma cirkay wax kole lama yaqaan. Waxbay diyaaradda ka tuureen 24 saacadood gudahood, yaan meeshaas la isugu dhowaan. Weerarkii markii la qaadayna niman isnaybaro wato oo dagaalamayo oo mintiday baa loogu tegay. Ciidamada difaaca Puntlandse ma aysan joojinoo cashir bay u dhigeen. Xilli kasta oo dagaal dhaco, marka dagaalku soo istaagay blue light tuuraan, boor isku qarin bay tuuraan, wax boor isku qarin oo gantaallo ah, danahooday fushadaan, waxbaana duqayna bay soo maraan. Intaasuu dagaalku socday ilaa saddex afar duqaymood bay geysteen. Shacab reer Puntlandna inay ku laayeen ma ahane, wax cadow ah oo ay dileen ma jiro. Saraakiil ay dileen lama hayo, xataa natiijada godadkii ay gubeen lama hayo. Ilaa hadda ma haysaan ciidamo inta wax soo duubay leh godkan waa godkii diyaaraduhu duqeeyaan, godkan waa meeshii Daacish lagu duqeeyey, iyadoo la leeyahay ma haysaan, ma jirto. Maanta ciidanka wada kaamirada sita ma kula tahay inay duubi waayeen meel Imaaraadku duqeeyey? Maya, maya. Hal guda oo caddayntiisa la hayo ama la soo gudbiyey, waxbaa la duqey, wixii la duqey natiijadeedii aaway? Ma jirto. Waxaa taa sii dheer markii inay shacab laayeen. Taladu waa inta askarigaasi u sheegay, waana intii aan halkan la soo fadhinay. Ninna beerkiisa ceyriin uma qarin karo. Cadowga Islaamka maanta waa Imaaraad. Ninkii isagu mataqaanaayey dana ka leh isagay u taallaa. Laakiinse waxaan halkan idinkaga caddaynaya oo idinkaga xaqiijinaya in ninka dhulka lihi uu u hari doono. Suudaan waxay ka adkaadeen kuwa dadkoodii ah oo Imaaraadka u shaqaynayay bay ka adkaadeen oo cashar u dhigeen, kana saareen dhulkooda milatariga Suudaan.